Shirka amniga uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax Nuur Mataan, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada iyo saraakiil kale. Shirkan oo daarnaa sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada loogana hortagi lahaa ficilada guracan ee kooxaha argagixiso ayaa maamulka degmada oo kaashanaya saraakiisha amniga heer gobol iyo heer degmo ayaa wareegto ka soo saaray afar qodob oo amniga degmada khatar ku ah. Shirka amniga oo saacado badan qaatay ayaa lagu lafagurayay xaaladaha amniga degmada, waxaana awaamiir cadcad laga soo saaray wax walba oo khalkhal gelin karo amniga degmada iyo xasiloonida degmada iyo deegaanada ku xeeran. Qodobada shirka laga soo saaray ayaana u qornaa sidan: Gawaarida bensilka ah waxaa la mamnuucay isticmaalka gawaarida bensilka ah. 2. Gawaarida aan marin baarkontaroolada. 3. Waxaa la mamnuucay isticmaalka mooto bajaajta daaha ku xiran yahay. 4. Gawaarida socota bacdul maqribka. Gawaarida socota bacdul maqribka ayagoon wax oggolaansho aan ka haysanin laamaha amniga iyagana sidoo kale waa la mamnuucay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.